Asxaabta Ugbaad Healthy and Cooking, waa anagii oo haddana mar kale soo noqonay. Markasta waxaan jecelnahay inaan asxaabta uga faa'iidano waxyaalaha maaragtay. Idinkuna cilmi waana dheertin, annaguna wixii aan aragno oo markaas leena uga faa'iiday dadkan soo gelinaynaa. Idinkuna wixii aan ugu dhaantaan noo soo gasha haddii Ilaahay idmo. Caawa waxaan karsanaynaa oo aan quraac casho ahaan u karsanaynaa kaabajiyo, laba cabbage. Laba cabbage baan rabnaa caawa inaan karsano haddii Ilaahay idmo. Kan waxa weeyaan waa purple cabbage baa la dhahaa, waa purple weeye, waa isla cabbagekii laakiin waa purple weeye. Waa kaasa, waa isaga iyo midkan waa labaduba waa cabbage weeye, laakiin noocoodaa saas u eg. Kana waa white cabbage baa kana la dhahaa, isaguna waa iska cad yahay. Noocyo kalena inay jiraan waa laga yaabaa. Saddex xabo basala, aduu basasha intaa rabtaa ku darsan kartaa, iyo yaanyo iyadana saddex xabo ah, iyo ukunta tan, maadaama aan xoogaa family nahay intaan baan ku darsanaynaa caawa. Inta tana cashadayada ah waan rabnaa inaan casho ka samaysano insha Allah. Asxaabta, waan soo jarjaraynaa. Markaan soo jarjarno waan isaga dabka saarano insha Allah, baan isu soo noqonayna haddii Ilaahay idmo. Basashii baan hadda ku darsanay, waa kanaa basashaan sugayna xoogaa, alxamdulilah. Marka haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyadana aan ku darsanaynaa haddii Ilaahay idmo, waan soo jarjarnay. Marka waa usoo noqonayna insha Allah inta isugu kaaya khalisnaya. Waa soo noqonay, basasheeni iyo waxayni waa isugu kan khalisnay. Waxaan ku darayaa spiceskan, kabsaro iyo xawaashyadan isku dardarsaday oo ani aan samaystay, iyo sage baa la yirahdo isaguna waxyaabaha spiceska oo faa'iidada leh ah, iyo chives, midkaanu chives ah, paprika, kan waa barbarooni shiidan, iyo cusbo iyo kabsaro. Intaas raba inaan ku daro insha Allah haddii la idmo. Intaasaan ku darayaa. Maasha Allah, waa kanaa kaabashkeenina, purple cabbageka waa kanaa, waa kanaa purple cabbagekii waa soo jarjaranay. Cashada waa cabbage. Waa kanaa white cabbageka, isagana aan soo jarjaranay. Waa kanaa. Markay noo karsamaan baan ukunta ku darsanayna insha Allah. Markuu cabbageka inta noo karsamo oo noo diyaar garoobo oo maaragtay isagoon dhacaan aan lahayn baan rabnaa ukunta ku darna insha Allah. Usoo noqonayna. Bismillah, waa soo noqonay, waa soo noqonay, waa isku soo noqonay. Waa kanaa, saanay noo noqotay, waa soo kan faalaysmay. Awal sigoo waxaa u jeedeen sooma markuu faalaysmay saanay noqotay. Ukunteena waa kanaa soo diyaarsanay. Marka ukuntii waa soo diyaarsanay. Awal baan ku darnay cusbadii, wax kasta, xawaashkii, kabsaradii, udgoonka kasoo uraya leh. Allahu akbar, qofkii ag jooga unbaa arki kara. Waana cunno healthy ah, hilib culus ma aha. Rooti oo brown mkate baan ku cunaynaa insha Allah haddii la idmo, oo isagana laga sameeyey xawaash, laga sameeyey isagana sarreen laga sameeyey. Waa dabooleynaa xoogaa, usoo noqonayna an yar. Waa soo noqonay asxaabta Ugbaad Healthy. Waa tanaa, waa tanaa hawsheena maanta dhan aan soo wadnay. Macaan badanaa, ilaa dadka ka siiya shaashadda. Maasha Allah, markaas ukuntii, cabbagekii, waa waxaan la heli karin casho, maasha Allah weye. Bas marka waan diyaarsanaynaa.
Waa soo noqonay cashadeenii maanta dhan, hawsheeni aan haynay waatana, waa soo gabagabaynay. Waatana cashadeeni, maasha Allah. Yaa ila cunaya hadde? Waatana, waa qof cashadiis hadda inta tan ukuntii aan soo dhiganay. Kan waa beetroot, kan basalo yaryar, carrot, wax yar aan kusoo sharaxnay. Kana brown mkate weeye. Waxa weeyaan wuxuu ka samaysan yahay sareen isaga laftirkiisu, oo rootiga wuxuu kala yahay midna waa white, midna waa brown. Kan waa brown oo healthy ahaan qofka hadduu rabo caloosha waxaas dhan waa u fiican yahay. Waa kana hadde, balaan dhadhamiyo cabbageka iyo ukuntii. Bismillaah. Qof dhadhamiyey baa ka sheekeyn kara. Subxaan Allah, maasha Allah, Allah noo calfo. Cashadii reerka waa tana caawa. Intaan waa qof cashadiis. Kusoo dhawaada Ugbaad Healthy, ma cunooyin tayo leh oo healthy ah iyo aqoon aan u leenahay. Asalaamu calaykum.